Ciyaaryahanka qadka dhexe xulka qaranka Brazil ee kooxda Sao Paulo ayaa lagu soo waramayaa in si deg deg ah lala cararay isbitaalka kadib markii uu ciyaaryahanka ka dhacay istaaga. Wararka soo baxay ayaana sheegaya in ciyaaryahanka uu markaasi qabo xanuun dhanka wadnaha ah. Wararka ka imaanaya Brazil ayaa lagu sheegay in dhacdadu ay ka dhacday tababarka kooxda Sao Paulo, halkaas oo Oscar oo 34 sano jir ah uu ku jiray tababar caafimaad caadi ah intii markaasi uu ku guda jiray jimicsi dhanka jirka ah. Waxa uuna si lama filaan ah uu u miir daboolmay ciyaaryahanka inta uu tababarka ku jiray, balse dhakhaatiirtii goobjoogta ahayd ayaa si deg deg ah ugu fidisay gargaar deg deg ah ka hor inta aan la geenin isbitaalka. Kooxda Sao Paulo ayaa sheegtay in xaaladda Oscar ay degan tahay, islamarkaana uu weli markaa lagu hayo kormeer caafimaad si loo xaqiijiyo xaaladiisa saxda ah. War ka soo baxay kooxda reer Brazil ee Sao Paulo ayaa markaasi lagu sheegay: "Si aan u dhoorno asturnaanta ciyaaryahanka, warbixinno dheeraad ah lama sii dayn doono ilaa uu markaa isagoo ogolaansho bixiyo." Xil ciyaareedkan ciyaaryahanka reer Brazil ee Oscar waxa uu kooxdiisa Sao Paulo u saftay 27 kulan, waxa uu dhaliyey saddex gool, waxauna sidoo kale caawiyey 11 gool oo ay dhaliyeen saaxiibadii kula sugan kooxda Sao Paulo. Oscar waxa uu xirfadiisa ciyaareed ee kubadda cagta ka bilowday kooxda Sao Paulo, waxa uuna markaasi ciyaaray. Oscar wuxuu xirfadiisa kubadda cagta ka bilaabay kooxda Sao Paulo ee dalka Brazil, waxa uuna international u ciyaaray naadiga dhacda galbeedka magaalada London ee Chelsea, oo runtii laga xusi karo koobabka uu kula guuleystay horyaalka Premier League iyo sidoo kale koobka loo yaqaano Carabao Cupka. Sidoo kale international waxa uu markaas u ciyaaray kooxda reer Shiina ee markaa lagu magacaabo Shanghai. Oscar ayaa dabayaaqadii 2024 waxa uu dib ugu soo laabtay kooxdiisii caruurnimo ee Sao Paulo, waxa uuna markaas u saxiixay heshiis 3 sano ah, isaga oo haatan ku sugan naadiga reer Brazil, heshiiskiisana markaasi uu gaarayo ilaa iyo 3 sano. Oscar ayaa lagu xusuustaa in gebi ahaanba uu firaaqeeyey qaaradda Yurub isaga oo markaa ku sugnaa kooxda Chelsea. Layaab ayay noqotay, hadalhayn ayay dhalisay, laakiin ciyaaryahanka ayaa sabab la xiriira familkiisa uga tegay qaaradda Yurub, sabab la xiriira familkiisa in uu markaa ka saaro dhibaatada. Waxa uu ku biiray kooxda Shanghai ee dalka Shiinaha, waxa uuna markaasi ka dhabeeyey riyadiisii ku aadineyd in uu markaasi waxa uuna ka dhabeeyey riyada ku aadan in familkiisa uu u rumeeyo riyadooda, oo runtii uu markaa ka saaray dhibaatadii ay markaa ku sugnaayeen ee faqriga. Dhinaca kale, Oscar marka aan fiirino dhanka iyo xulka qaranka Brazil, waxa uu markaasi u sabtay 48 kulan, isaga uu markaa u dhaliyey 12 gool, waxa uuna markaa caawiyey 12 gool kale oo ay dhaliyeen saaxiibadii. Waxa uu u ciyaaray xulka qaranka Brazil markii ugu dambeysay sanadkii 2015-kii. 2015 ilaa iyo haatan Oscar ma uusan ka soo muuqan xulka qaranka ee Brazil. Dhinaca kale marka aan markaa u dhignana, ma uusan xiran maaliyadda xulka qaranka Brazil tan iyo sanadkii 2015-kii. Hadda Oscar waxa uu ku sugan yahay isbitaal, iyadoo xaaladiisa caafimaad aad looga warhayo, waxaana weli markaasi la sugayaa go'aanka ku saabsan in uu sii wadan karo xirfadiisa ciyaareed ee kubadda cagta. Xaaladahan oo kale waxaa markaasi ciyaaryahanka lagu qiimeeyaa siyaabo kala duwan, iyada oo weliba xiliyo kala duwan baaritaana caafimaad markaa la marsiiyo si loo ogaado heerka xaaladiisa ay marayso. Haddaba Oscar ma ahan ciyaaryahankii ugu horeeyey ee xanuun dhanka wadnaha markaa uu soo wajaho. Ciyaaryahankii markaas ugu dambeeyey xanuun dhanka wadnaha soo wajaha isla markaana ka fariista saaxada kubadda cagta waxa uu ahaa xidiga reer Argentine iyo weliba kooxda Manchester City, Sergio Kun Aguero, oo isagu inta uu ku biiray Barcelona si lama filaan ah xanuunka dhanka wadnaha markaas uu ku dhacay, waxaana markaa gebi ahaanba loo sheegay inuusan sii wadan karin ciyaarista kubadda cagta. Si lama filaan ayuuna markaasi kaga baxay saaxada kubadda cagta. Sidoo kale waxaa markaasi laga xusi karaa ciyaartoyda dhanka wadnaha markaasi xanuun uu kasoo wajahay ee kubadda cagta markaasi ku xamaasha ciyaaryahan Eriksen, oo isagoo ku dhex dhacay garoonka dhexdiisu, iyada oo weliba xulkiisu uu ciyaarayo, laakiin ciyaaryahanka ayaa isagu markaasi ka fariisan. Waxa uuna markaa ka bogsaday xanuunkii dhanka wadnaha, wuxuuna sii watay in uu markaa ciyaaro kubadda cagta, isagoo hadda ku sugan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xaaladahan oo kale ciyaartoyda soo wajahda xanuun dhanka wadnaha ah lama baaro Hal mar oo keliya. Marar kala duwan ayaa baaritaano caafimaad la marsiiyaa. Ugu dambeyntiina go-aanka ugu dambeeya ayaa waxa uu noqonayaa go-aanka ay markaasi ku dhawaaqaan dhakhaatiirta la socota xaaladiisa, waxaana markaasi ay noqon doontaa Oscar in loo sheego in ay markaa halkan ku eg tahay xirfadiisa kubadda cagta. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in loo sheego in uu sii wadan karo ciyaarista kubadda cagta. Marka Oscar xaaladiisa caafimaad waxyaabaha ka soo kordha dib ayaan markaasi idinkaga soo gudbin doonaa.